Waa barnaamijkayagii gaarka ahaa ee ku saabsanaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalidu uu ku wareegahayey degmooyin ka mid ah waaxda Mudug. Barnaamijkayagii u dambeeyey waxaanu idinku maqashiinay tamaashaadkii iyo khudbadihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke looga jeediyey meesha la yidhaahdo Masagawaay. Haatanna waxaanu idinku wareejinaynaa iyada oo barnaamijkii meeshii uu inoo ka socdo wakiilkayagii gaarka ahaa ee madaxweynaha la socday Maxamuud Cabdi Karaani oo halkaa nooga warrami doona markii madaxweynuhu uu tegey degmada Ceeldheer.
Iminkana waa Ceeldheere. Saacaddu markay ahayd 7:20 ayaanu tagnay distritadii Ceeldheere, magaaladeedii weynayd. Afar faras ayaa nagaga hor yimid magaalada horteeda. Afartii faras madaxweynaha fatooradiisii ayuu laba iyo lababa geesta socotay. Waa sidii caadadu ahayd iyo dadkii dariiqyaha hareerahooda tuban, dhallinyartii baa ugu soo horreysay. Waad dhegaysanayseen waxay ay ku soo dhoweynayeen mudane Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida, iyo martidii sharafta lahayd ee la socotay. Magaaladu inkastoo sidii Muqdisho aanay lahayn nal meel kastaba ifinaya, haddana Petromax ayaa meel walba noo ifinaya. Dadku intaa ay meel walba iyagoo tuban soo dhoweynayaan madaxweynaha isaga oo lug ku dhex maraya.
Ragow reer qayaamaaley hasaan rabtu rorogno, waalidadii wixii reebi jiray reerka uma dheera, raqiib iyo catiidaa u nool wixii risaalaa. Rabbiyow nimaan dhihin ragow raynu fili maayo, nin rasuulka reediisa maray raaxa heli maayo. Cabdirashiid Cali Shirma Arke waa rabayna roob laguma helo, rumuna waa sheegid. Rabbigay ninkou rabana waa ribix ma waayaan, ribix iyo khasaartana rag waa wax isu reebyaal. Rakow maha tiraahaad wadnaha nooga rorogtaa, waana kugu arriyoonnaa madaan aragna raadkaaga.
Ansharaaya loo doortay ra'yi Soomaaliyeed loo rabaa tahay. Raaskaaga raas looma goro mana raqiisowdid. Raqsigaaga boqosaan ahaan roqob lasoo tuugay. Rumaaniya haddaad aadsatana waqan lagaa reeynin.
Ciyaarihii lagu soo dhaweynayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida, inkastoo ay muujinayeen dhaqanka Soomaalida, haddana waxaa nooga muuqatay in gabayo iyo taxo waaweyn oo dadku ay ku dacwoonayaan ama ay ku sheeganayaan waxyaalaha dhibaatada ka qabaan xataa inay ku muujinayeen. Iminkana gabdhihii Ceel Dheere ama Ceel Dheer ayaa idiin heesaya, bal hadda nala dhegeysta.
Wafdigaana wanaagsan kuwa horukaca waddankeena kuwa nooga horseeda ahnaan u dhaweyno.
Aanaan dhaweyno.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo sugayno, soo dhawaada, soo dhawaada, socdaala dheer baad inooga socotaan, inooga socotaan, socdaala dheer baad inooga socotaan, inooga socotaan, sareeyayaasho salanta hooya, salanta hooya, sareeyayaasho salanta hooya, salanta hooya. Madaxweynahaynan mawelinayna, mawelinayna, wadaada la socotaan, madadaalinayna, madadaalinayna, madaxweynahaynan mawelinayna, mawelinayna, madaxda la socotaan, madadaalinayna, madadaalinayna, sareeyayaasho salanta hooya, salanta hooya, sareeyayaasho salanta hooya, salanta hooya. Madaxweynahayna iyo mudanayaasho, iyo mudanayaasho, madaxweynahayna iyo mudanayaasho, iyo mudanayaasho, waa marisiroona siyaad lamoode, siyaad lamoode, waa marisiroona siyaad lamoode, siyaad lamoode, sareeyayaasho salanta hooya, salanta hooya, sareeyayaasho salanta hooya, salanta hooya. Madaxweynahayna maanta noo yimid, maanta noo yimid, madaxweynahayna maanta noo yimid, maanta noo yimid, mawliidkeenaan umahad celayna, umahad celayna, mawliidkeenaan umahad celayna, umahad celayna, miya magaalaba waynaan mushaxna, waynaan mushaxna, miya magaalaba waynaan mushaxna, waynaan mushaxna, walaxnaga maqnaybay noo muujiyeeno, noo muujiyeeno, walaxnaga maqnaybay noo muujiyeeno, noo muujiyeeno, waa mahad Ilaahay madaxdeena maantay, madaxdeena maantay, waa mahad Ilaahay madaxdeena maantay, madaxdeena maantay, miya magaalaba waynaan mushaxna, waynaan mushaxna, miya magaalaba waynaan mushaxna, waynaan mushaxna.
Socdo madadaaladeena macaan, bal miir u dhegeysta.
Saqiir kareer samaan baa lagu hayaa. Cabdirashiid rayga Soomaali raaxa wade yo waa la wada raaxaysadee roob gudoonkooday yo waa laga raystay dunidan raqsiga lahayn Allahayow raaji Soomaali tere rafaa. Farqaa laga doortay baarlamaanka baaxa weyn wuxuu ballan qaaday Soomaali inuu bilaa. Sharmaarkow maalintaa sheekadaada helay sidee shamse soo baxdo aadmi wada shokriyey abaarihii nolosheednaay waa la wada shafaacay ninkii ku shakaaya rabbigaya kooga shartiro. Dhareertii maweyni baabo rabow ku yimid wuxuu u bareeray waddankiisa inuu bartaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarkow cadaab ma gale adaa calankeyna xoogay caaqilo.
Akhwaani, haddana waxaa nala hadlaya madaxweynihii Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo in yaroo salaan ah dadka u jeedinaya.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta ka bacdi waxay la tahay inkastoo aan raadso inaanan heli karin hadal kafeeya oo aan idinkaga cesho mahad wanaagga, walaaltinimada, maqaabilada wanaagsan, kalgacalka aad aniga iyo wafdiga ila socda aad u yeelateen ama aad noo geysateen haddaad reer Ceeldheer tihiin. Waxse aan ku gaabsan hayaa waa mahadsan tihiin walaalihii jira. Midda tan haatan ama duqowdii ama haddii haatan raggii heesaha iyo gabayga wanaagsan ama ardadii gabdhaha iyo wiilasha ama gabadhii baraanburaysay ay haatan hadalka ay afka marsheen, yacni socodkan aan soo soconnay ama jidkaanu soo qaadnay, annagu dhib kama aanan marin, waayo intaa aan soo soconnay ama idinka ama walaalahayagii kaleeto oo degan meelaha kaleeto aan u soconno baanu qalbiga ku haynay. Ninna haatan hawshiisa hadduu bal inuu wada guto iska dhaafe, waajibaadkiisa uu qaar ka guto, wax mid lagu faansho ma ahan. Taa kumaba sii jirto ninkaas hadduu yahay khaadim. Maxaa jira, annagu waxaanu isku qirannahay shacbiga khudamadiisa inaan nahay. Taa waxay la tahay hadda ka hortowna markii halkaan waa ka wada hadalnay, Dastuurkaa nagu sifaynhaya annaga markaan leenahay waxaa weeye wax alla wixii dowladda jamhuuriyadda Soomaalida ah ama u shaqeeya ama mas-uul hayo. Dastuurku wuxuu leeyahay sayidnimada, yacni gobonnimada Jamhuuriyadda Soomaalida shacbiga Soomaalida iska leh. Nin alla ninkii haatan mas-uul uu u saaran yahay ama ka shaqeeyaana shacbigu ka wakiil yahay. Shacbigu ka wakiil yahay waxaa weeye shacbigu u shaqeeyaa, waxaa weeye shacbigu khaadim u yahay. Ma ahan dastuurka ama qawaaniinka keli ah waxaa nagu sifaynhayaa inaanu khudamadii shacbiga nahay, laakiin waxaa weeye nin alla ninkii dowladda u shaqeeya, ama ra-iisul jamhuuriya ha noqdo, ama minister ha noqdo, ama naa'ib ha noqdo, ama bersonaale haatan midka kuwa dabka haya iyo kuwa sibilka ah ha noqdo, mishaar bay wada qaataan. Anaa mishaar qaata, ragga ila socdaa qaata, kuwa idinla joogaa qaata. Hadday qaataanna nabigu wuxuu yidhi gacanta kore waa ka khayr badan tahay midda hoose. Ninka mishaar hadduu qaato waa uu nin saa gacanta u horsaday, bishu hadday dhammaato igu rid yidhi. Kan ugu ridayaa marka yuu yahay waxaa weeye shacbiga Soomaalida wey. Shacbiga sayidnimadiisuna halkaasay ka cadda, oo asagaa mishaarka intaana wada siiya. Oo haatan waxaa weeye waxa mishaarka aan ku qaadanaa kulligay oo dhan waxay dowladda u shaqeeyaa waa lacagta shacbiga, sixna kastaba ha laga qaade laga qaado. Oo taasuna haatan waxayna dhigaysaa inaan shacbiga khudamadiisa aan nahay. Marka haddaan khudamadiinii nahay, haddaan idiin nimaadno, waa un khudamaa sayidkooda u yimid baan nahay, maalin wax kale ma ahayn. Oo haatan taas midnaba ku faansha maaha. Bal faan iyo ammaan waxaa mudan idinkii shacbiga ahaa oo maanta idinkoo sayidkayaga saas u ah, qoraxda dheer iyadoo kulul istaagay meesha tan oo intaa nagu dhowrahayay, taana waxay noo tahay sharaf wanaagsan bay noo tahay, ajarkeedana Ilaahay naga siiyo. Midda tan hadda aan anagu idinla joognaa dhib naguma ahan, oo haatan walaahayaan la joognaayo, ama haatan hawshayada waxa ugu fiican markaan shacbiga inta la joogno aanu ka maqlayno xaalalkooda, waxay ku sugan yihiin, waxay dhibaatooyinkooda yihiin, oo markaa intaan la noqonno caasimadii aan u noqonno aanu aragno annagoo fiirinaya hadba awoodda waxay tahay wixii laga qaban karo. Marka hadalka haddana waxaa ku jiray in aa moodaa haddaad reer Ceeldheer tihiin ama districtka Ceeldheer aad tihiin inaad yacni igu shukunaysiin ama igu faaninaysiin haddii anigu waktigan prime minister aan ahaa halka kan district aan ka dhigay ama xukuumaddayda ay ka dhigtaan madaxa ka ah. Ayada lafteeda waxay la tahay taa fadliga horta bal Ilaahay baa iska lahaa idin siiyey districtada, sababtana idinkaa lahaa, waayo waxaad ku lahaydeen waxaad tihiin districtada tanu dadkaa tirada badan oo dalkaa fidsan jooga oo gees ku haya districtada Hobyood oo geeska kale ku haya Ceelbuur oo markaa haatan aadan yabaad maba ahayne Hiiraan ku hayay oo Jowhar ku hayay oo Cadale ku hayay. Marka waxay la tahay ninkii hawsha Soomaalida maamulahaya ama mas-uulka ah oo haatan ay u suurtowdo isagoo og dadka intaas la eg iyo dalka intaa la eg ama og taariikhnimo hadda sidii loo sheegay ma ahan keliya Ceeldheer intay dhisan tahay oo haatan waxay la tahay adigu uun xarbigii Amxaarada beredkan dhismadiisu waxay ahayd dabaadigiisa ama berihii sanooyinka ku dhawaabay ahayd, laakiin ka hortow mareega hadda inta tan noo jira waa distrito ahaa.
Waxaad raalli nooga ahaanaysaan khudbadda madaxweynaha inaanan Idin wada maqashiin karin wakhtiga ee nagu soo gaabtay aawadii, hase yeeshee saacaddu marka ay tahay 9:30 oo gow ah ayaanu meeshii idinka wadi doonaa khudbadda madaxweynuhu uu jeediyey dadka reer Ceeldheer markii uu la hadlahayay. Barnaamijkayagii gaarka ahaana intaa ayuu ku dhan yahay.